Idan mar haddii la tilmaamay talabu lcilmi fariida calaa kuli muslimin wa muslima, oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, cilmiga in la dalbaa qof kasta oo muslima, rag iyo dumar, lab iyo dhadig, waajib buu ku yahay, amba yarow amba weynow, amba qof dumar ahaw amba waxa weeyaan qof raga ahaw, da-daadu intay doonto ha jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan qur-aanka ah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxyiga ah labaduba Ilaahay cabathan uma soo dejin macna daro. Haddana waaqiceenna iyo bulshada maanta markaad eegto, waa labada keliya aada dhexdeena ugu dayacan, hadday tahay xagga barashada iyo hadday tahay xagga ku camalfalka iyo ku dhaqanka iyo hadday tahay xagga qofku isagoo masaa-ishii cilmiga aan garanayn diinta inuu ku dhiirado. Waxaad arkaysaa qof culumta shareecada diinta aan aqoon iyo cilmi aan u lahayn, haddana marka la weydiiyo soo xaydxaydanaya oo isku dayaya isagoo maqiiqan inuu ka jawaabo masaa'il ka waaweyn, oo xataa haddii la weydiin lahay Imaamu Maalik iyo Axmed iyo Shaafici ay odhan lahaayeen waqti hana la sii bal aan soo baadhnay.